Taageeridda iyo dhiirigelinta aqoonta garaadka da'yartu waa mid ka mid ah halbowlayaasha horumarka ee bulshada. Duqa degmada Burco Cabdirasaaq Ibraahim Cabdi oo ka duulaya islamarkaasna dhiirigelinaya horumarinta waxbarashada ayaa dib u furay, islamarkaasna wax laga xumaado ku tilmaamay inay bilaa waxbarasho ahaadaan muddo dheer da'yarta ku nool deegaanka Inadhakool oo qiyaas ahaan u jira Burco 45 kilomitir. Dugsiga deegaankaasi ayaa u xidhmay qalab la'aan iyo macalin la'aan, waxaana dib u furka dugsigaasi uga mahadnaqay duqa degmada Burco, maamulaha dugsigaasi, cuqaasha iyo waxgaradka deegaankaasi, iyo sidoo kale xildhibaan Khaalid Xasan Xaaji Diri oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka degmada Burco.
Halkan waa iskuulka Ina Dhakool. Iskuulku waxa uu ka kooban yahay saddex qol, waxa uu leeyahay laba suuli. Markaa iskuulkan waxaa dhistay shirkaddii shidaalka ee BGB sanadkii 2018-kii. Iskuulku waxa uu xidhnaa 3 sano, wax agaba muu helin, intaa wuu xidhnaa. Waxaanu dib si mutadawacnimo uga furnay sanadkii 2019-kii. Ilaa maanta sanadna iskuulku waa uu xidhnaa, sanadna wuu furnaa. Wax macalimiinah oo mushaharaysan muu helin. Anigaa ku bilaabay, maantana taagan. Maanta iskuulkii haddaad nagu soo gaadheen oo ogaateen, dowladdii horena waxba nagalama qaban, maamuladii hore. Markaa maamul cusub haddaad tihiin oo maanta noo timaadeen, dee waxaanu idiga mahad celinaynaa. Marka hore ogaanshiyaha, information is a power baaba la yidhi. Warbixinba haddaad naga hesheen, taasaaba guula.
Halkan waxaanu u sheegaynaa maanta ubadkii deganaa magaalada Ina Dhakool, caruurtaa bilaa waxbarashada ahayd ayay si asaasiya noogu fureen iskuulkaasoo naga xidhnaa, hase ahaatee bilaa qalabna ahaa, bilaa dee macallimiinna ahaa. Sidaa aawadeed waxaanu ka codsannay maayarka inuu si wanaagsan oo sharaf leh noogu furay, waana u mahad celinaynaa isagiyo waftigiisa ballaadhan uu hogaaminayaba.
Iskuulkani 7 sano ayuu dhisnaa. Shirkadda GBG baa dhistay. Marka hore waa kaaga mahad celinaa waqtigaa walaa noogu timi. Dowlad ka horeysay iskuulka uma mid xayga ku weysoo yaacday oo kaambeygii Kulmiyaa mooyaane. Ciyaalka intaa leeg baa jooga. Intan waxaa ka badan kuwa miyiga ku baqan iyo kuwa imika gidaarada baraagaha ku dabaalanaya. Waxaanu iskuulkani u baahan yahay in carruurta ay gacan qabato oo guddoomiye adigu aad meel ku tiiriso oo dowlad ka doonto oo meeshii anigu meel aan doqono garan mayno.
Dee muhiimadda ugu weyn ee aanu leenahay ee aanu baahida aadka u weyn u qabnaa waxa weeyaan iskuulkaasoo muddo dheer naga xidhnaa, oo run ahaantii muddo aad u dheer naga xidhnaa, aan waxbarashadiisana aad u xiiseynayno oo ugu baahannahay in naloo furo oo carruurtaasi wax noo barato. Horta aad iyo aad baanu maxay hatay ugu baahi qabnaa.
Annagoo ku hadlayna dee afkii degaanka Ina Dhakool, waxaanu ka mahad celinaynaa, u mahad celinaynaa maayarka degmada Burco, xildhibaanada Khaalid iyo Cabdiqani, oo aan isleeyahay haddii dayac yimi waxa uu ka yimi xagga degaanka. Xukuumaddu ummaddu dee waxbay xaq ugu leedahay, iyana waxbay xaq ugu leedahay. Haddii kuwa kan xukuumaddu ku tabci weydo, wax ka xun bay baranayaan, qaadkay baranayaan, balwadday baranayaan, saaqadnimaday baranayaan, amnigay xumaynayaan. Laakiin cid aan wax ka saaraynaa ma jirto. Haddaan nahay cuqaasha ama odayaasha waxgaradka ee degaanka u dhashay, waxaanu tabaleynay guddida magaalada iyo tuulada iyo waxaasaanu ku haleynay osnahay dee wixii baahidii ay qabeen dowladdii ayaga u geynaya gobolka. Laakiin maadaama aanay dhicin, maanta ballanqaad wanaagsan naloo sameeyey oo maayirku uu noo sameeyey, 60-ka iyaga arday ee jahliga maanta ku suganna maadaama iskuulkii noo dhisan yahay, guddoomiye waa kaga mahad celinaya. Inta dambe gacan qabo adig iyo xildhibaanada kale.
Mudane guddoomiye, aad iyo aad baad u mahadsan tahay maanta adiyo xildhibaan Cabdiqaniba inaad nala soo booqateen iskuulkii Dhakool oo xidhnaa muddoba. Guddida iyo guddoomiyaha iyo waalidiinta iyo ardaydaba oo mahad celinaya iyagana siday noogu soo dhoweeyeen. Waad aragtaa duruufta ku xeeran, guddoomiye, iskuulkan oo la dhisay ilaa 18-kii, inaanu macallimiintiisii aan macallimiin jirin, ninkaa mujaahidkaahi uu afartaas sanaba si volunteer wax kaga dhigayey, inaan qalab ool, inaan macallimiin lahayn, manhajkii uu muddo xidhnaa, qayladhaantiisuna dee kolley aniga siyaalo kale way soo gaadhay, laakiin nasiib wanaag maanta ayaa Ilaahay dee qadaray inaynu nimaadno. Marka waad ku mahadsan tahay, mudane guddoomiye. Warbixintiina dee waa ka dhegeysanay guddida iyo waalidiintaba. Waad aragtaa oo dee dadkii aynu mas-uulka ka ahayn ee nala soo doortay oo bilaa waxbarashaha oo ilaa iyo 50-eeya ardaya. Marka insha Allah bismillaahi kariim waxaan rajeynaynaa.
Markaynu ka shaqeyno arrintaa iyadaa, siduu furmi lahaa iskuulku, si dhaqsaana ugu furmi lahaa.
Maayirka degmada Burco Cabdirasaaq Ibraahim Cabdi oo isna halkaasi ka hadlay ayaa ballan qaaday inay ka dowlada hoose ahaan ay dhammaystirayaan waxyaabaha ka dhiman dugsigaasi.
Waxbarashadu waa goobta dee aasaasiga ah ee meel kastoo degsiimo oo dad joogaan inay yeeshaan dee ay tahay. Maadaama uu dugsi idin dhisan yahay oo saddex fasal iyo xafiis aad haysataan, in aanu iskuulkaasi shaqaynayn dee may wax wanaagsan maaha. Annaguna waxaanu ballan qaadanaa iskuulkaasi inuu furmo. Idinka laakiin waxaa idinla gudboon, annagu maanta waa aragnay baahida, waa aragnaa carruurta yar oo waxay halkaa jooga ay tahay inay wax bartaan ee maanta 6 iyo 7 iyo 4 iyo 2 ba noqon lahaa. Idinka waxa waajibka idin saaran waxa weeye inaa macallimiinta tayada reer magaalada joogta, maamulaha wanaagsan aad ku soo dari lahaydeen aad soo xushaan, guddigii iskuulka oo toddoba xubnood aad soo samaysaan, oo guddoomiyihii magaalada uu ku jiro, imaamka masjidka uu ku jiro, maamulaha, hooyooyinka carruurta, isla markaana aad ardayda soo diiwaangelisaan, ardayda inta wiilala, inta hablaa, da'dooda, inta uulada, inta ka sarreeya, kalaasyada de siday u qaadanayaan, guud ahaan inta da'da waxbarashada gaadhay dee meesha joogta oo dhan. Qalabkii markaa anana waa keenaynaa, macallimiintii iyo buugtii iyo arrinkaana waa soo dhammaynayna. Laakiin waxa iyagaas oo dhan waxba tari maayaan haddaa xaggiina ardayda uu ka joogtaysmi waayo oo iskuulkii lagu nagaan waayo oo uu sii shaqayn waayo. Laakiin haddii macallinkii la keeno oo qalabkii la keeno oo gunnadii la keeno oo iskuulkii la furo, laakiin xaggii ardaydii iyo ku nagaashihii iyo muhiimaddii ay magaaladu u arkaysay ay meeshii dee ka baxdo ama yaraato, dee wixii waxay naga noqonaysaa khasaare. Dee macallimiintuna meel kale oo tan ka fiican ayaa dee markaa loo bedelaya ama dee doonaya inay wax bartaan. Ardayda yaree fiican ee halkaa jooga ee dhallaanka u helan waxbarashada ee jeelan, idinkuna waalid ahaan aad la taageertaan iskuulka. Iskuulku waalidkuu ku nool yahay. Annagu iskuulka wixii ka dhiman insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa in Ilaahay nagu soo guuleeyo oo aanu dee iskuulkaasi idiin shaqeeyo. Waxba kama dhinna, waa kuraasadii oo la dhigay iyo macallimiinta oo dee hawl gala, ardaydiina dee waad haysaan iyo maamulka iyo dee wixii oo la isku xidhow. Idinkuna guddiga soo sameeya, guddoomiyaha magaaladuna hormuud ha ka ahaado iyo maamuluhu, hooyooyinkuna ha yimaadaan, carruurta soo diiwaangeliya, hablo, wiilal, intay wax barteen sida loogu bilaabayo. Waxa ka dhimanna dee annaga nagu daaya haddii Ilaahay ka dhigo.
Jaamac Salebaan Cumar Garhka, Bulsha TV, magaalada Burco.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.
Farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
واو واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa.